Yahay naclad baasaa loogu miisaya taraha Faroolow. Ilaahay isagana waxa weeyaan kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo, cadaabulqabrigana ha ka yarayo. Kolle waa la ciqaabayaaye. Hadda ma garan, sababtoo ah dee beelo badan baa lagu dhibaateeyey, taraha lagu dhibaateeyey. Maanta de qofkii cod baa la aaday, halkaasaa guusha ku jirtaa, halkaasaynu ku wada socon karnaa, halkaasaa waxa weeye reer Puntland waxa isugu soo noqon karaa, halkaasaa xuduud lagu soo celin karaa, halkaasaa lagu tegi karaa Burco oo xuduudku yahay. Adar waxa weeyaan Puntland iyadoo waxa weeyaan wada socoto. War hooy, reer Sheekh Saxaaqow, waa soo soconna, waa inoo beer, wixii aad haystaan beer ku diyaariya. War hoy gaarsiiya, war gaarsiiya, fogeeya, war fogeeya. War ninkii la odhan jiray Faroole, oday Faroole, geedka timirka ayaa Soomaaliya war idinka hayaa oo Ilaahay og yahay. Ninkaasaa xog iyo war idinka hayaaye. Waar fogeeya, war ummadda gaadhsiiya, waa war khayre, war waa lagu farxaya, war rag iyo dumar waa farxaysaane, war fogeeya, kilibkaa fogeeya. War yaadhahe, reer Puntlandow, Soomaali weynay, dhammaantiin fogeeya. Ninkii Faroola soo garan maysaan, Faroola soo garan maysaan, ninkaynu ka hadli jirnay ee geedka timirka dadka ugu dhaaran jiray. Waar ninkii maalintii lixaad 5 casho ka hor oo caawa maanta ay lix ku tahay ayuu kooma galay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halka ma soo dhigan 20, 22 baad arkaysaa Farool aakhire loo diray oo kooma galay. Oo halkaa wax allaala wuxuu dhaafayaa, wax ka degayaa aanay jiri doonin. Wallaahi iyo bilaahi tolaba halka usoo dhiga. Ninkaasi koomuu galay, waxba ka degi mahayaan. Caano yar oo baydh yaroo caana abaa halkaas u dhaaflaada. Ma aqaan inay hadda waa inta macnaa sacdaan idinla hadlay inay ka degaysa garan maayo. Ninkaa waxaan ku idhi aakhiraa loo diray, waa laga dhex qadeeyey, toos baa looga dhex qadeeyey. Ninkii odhan jiray waxa weeyaan cidna ku daba tukan maayo salaad. Hadda ka hor inoo iyadoo salaada joogta baan dabca inaan tujiyo oo qardhaa igu daba tukan weyday, reer Puntland baa igu daba tukan waayey, oo wixii aan soo dhoodhoobay xilligii 2009-kii markaan madaxweyne ahaa igu laaday. Horta isagoo waxaa ka sheekeeyo oo buug hadba saa u eego oo geedka timirka la fadhiyo oo yahda wallahi geedka timirkaan u fadhiya, wax lala shaqeynaya ma jira, ma xusataa? Waar ninkii waa laga dhex qadayo, Ilaahay og yahay. Siciid Deni baa aakhire u diray oo gaadhi kala degay oo waxaan ku idhi dhushika ula dhaadhacay, koomuu ku jiraa. Waxaan ku laba calina isweydiin mayso, waa garyo magla. Haddama garateen Faroole idaacadii baa saa u raadinaya. War Faroole meeye? War geedkii timirka maxaa ka cusub? War sawtan arrimii isku dabadhaceen, war sawtan magaraasa iyo arrim la isku dabariday. War ninkii miyaanu xabad ridayn? Waxaasay raadinayaan. Car arka car, waa ninka soo helo Faroolo idaacad ka hadlaya. Meeye? Koomi ku jiraa. War ninkii waxaan ku idhi habar biish baa lagu dilay, oo habar waxa weeyaan habar caddaataa lagu dilay, oo habar yeeg baa lagu dilay. Ninkaasi waxaan ku idhi akhira loo dhaadhiciyey akhiro. Maalin dhaweeto ayaa maxkamadda dastuuriga ahayd ee Puntland, maadaama Puntland qof iyo cod ay aadayso, ninkii lagu sameeyey halka ma soo dhigan Faroole. Maxkamad baa dastuuriga la samaynayaa, qof iyo cod baa loo dareerayaa, dadkuna waa aqbalayaan, warkaaga cidi qaadan mayso, tarihiina waa dhimanaya. Halka ma soo dhigan. Mar qurun buu arkay maalin dhaweeto maxkamadda dastuurka oo la sameeyey, oo golaha xukuumadda ay labadoodii soo magacaabeen, oo golaha baarlamaanku ay soo magacaabeen xabadoodii, oo golaha garsoorku ay xabadoodii soo magacaabeen, oo la ansixiyo, la baasgarayuun buu arkay. Sarajooggu ka dhacay Faroole, sarajooggu ka dhacay, koomuu ku jiraa, cid booqanaysaana ma jirto. Faroole waa nin wadkiisa yaqaana. Taraha wuxuu islahaa ku mintid, ku mintid, wax kasta wuu sameeyey. Tarihii dee Alahay ha u naxariisto. Tarihii markuu dhintay ee jahada loo jeediyey ee la gunaanaday, Faroole waa nin wadkiisa yaqaane, koomow galay. Wuxuu yidhi koomadaasaa lai qaatay. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Faroole waa nin wadkiisa yaqaana oo beelaha Puntland waa kala dhinteen. Cid allaale cid uu hoyanayo iyo cid waxaweye saa u karinaysa iyo cid waxaweeye soo dhaweynaysa iyo cid qadiifad iyo gogol iyo darin u dhigaysa, wallaahi iyo bilaahi tullahi baanay u jirin Puntland. Soomaaliya hadalkeeda daa waatan hor uga sheekeeyo ay soo laadeen. Hadda ma garatay? De waxay taa geedkaas timirka ayaad magaranaysa ayay wax ku dhacsan kartaa. Kiina aabbihiisu wasay, aabbihiisu guday nabaday. Tarihii waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Tarahaas waa dhintay. Faroolow, Ilaahay adigana kuu dhib yaraya koomada, insha Allahu, iyadoo lagu kala farxashay adduunka ayaad soo kici doontaa.
Haddaanay taadii noqon, Ilaahay taadii kama dhigaan leenahay. Maxaa sababtoo ah nabar weyn baa kugu maqan, nabar weyn oo tarihii oo dhintay, geedka timirkaoo qallalaya oo aan idin wax weydiinayn ayaa meel kuu yaalle. Ilaahay ha kuu dhib yaraayaan leenahay. Faroole xaggee loo soo maray? Xaggee looga soo dhacay? Ma hartiga kalea loo soo marayoo sababta in aakhiro loo diro sahashay? Waa maya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, gurigiisii iska daa. Ciise Maxamuud ka hadli mayno, Majeertan weyne ka hadli mayno, Ciise Maxamuud jifiyiisii hoose ka hadli mayno. Reer Faroole, Faroole ayaa lagu dilay oo aakhiro loogu diray oo caawada caawo Ilaahay uu koome ugu jira. Dadkii kalena maxaad mooday haddii gurigii reer Faroole ku abtirsanayey? Awihiis baa Faroole la odhan jira waan malaya, ee isagu Faroole maaha, awihiisaa Faroole la odhan jira. Dhashii Faroole, odaygii Faroole ka fircantay ayaa ku dhugtamaysa oo waxa weeye shuudgaraynaysa Faroole oo caawa uu koome halkaa u yaalla. Annagu shuuqu kuma lihin. Faroolow, waxaa ku gaadhay iyo koomada iyo waxliqidwaanka iyo tarihii la dilay, wallahi baana shuqul ugu lahayn. Haddaba garatay, dhexdiina ka bilaabatay. Adigaa dadka de waxa weeyaan iska daa beelo kale eh, waxa weeyaan inaad aadide waa reer Faroolaa waxa weeyaan aad kala dhimateen. Faroolow, horaa lagugu sheegay, waxaad leedahay meel waxa weye dadkaygu waa ay rabaan. Waa reer Faroola ma ku rabeen, inay cidda kale ku rabtaa waayo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maanta dee reer Puntland waa qaangaadha. Maanta media la isticmaalayaa, TV-yadii wixii walba waa digital. Maanta waxay taagan tahay war Warsingaya iigu rid, war Majeerteena iigu rid, war Dhulbahanta iigu rid, war waxa Carab Saalexa iigu rid, war Gabooya iigu rid, war waxa weeyaan kin kale iigu rid ayay taagan tahay. Hadda ma garatay? War Dashiisho iigu rid. Hadda ma garateen? Ayay taagan tahay. Dee Faroole ma odhanayaa intuu waxaasoo oo ummada soo maro oo qof walba cod laga rabo, ila ururku siyaasadeedku waynu soo baxaayoo ku dagaalamaa kuraasta golaha deegaanku ku soo baxaya, ma ogtahay, ururku oo xisbi qaran ku noqonaya. Horseed inay isdhiibto mooye, maanta ma gurigii tagaysa oo cod laga siinayo oo loogula baxsanayaa jira? Wallaahi iyo bilaahi tullaahi baana u jira oo Ilaahay ogyahay inaanu waxa weeyaan maantana ninka baxsanaya waa ninka waxaasoo ummadan soo tirna iyo kuwo kaloo waxa weeyaan ayna hadda soo qaban kareen oo de waxa weeya yuug iyo yamaayuugaasa ninka maanta u hooyanaya cod ka soo tuugaya ee waxa weye ururkiisa ka soo saaraya, ninkaasaa nin oo maanta baxsanaya. Haddii kaleeto dee sidaa Faroole waxa weeye kooba wownu haddana baska sii galaa. Waryaa way wax may maqlaysaa? Waa fogeeya, gaadhsiiya dadka. Waxa weeye hadhow waxa weye ninkii aan weji sii dhigan sidaa Faroole aan weji sii dhigan, dee koomadiisa iska galo, koomadiisaasaa loo qaato oo hadhow iyadoo xedhiya falana kala dhicin hadduu doona iska soo kaco. Hadda ma garateen? Hadda ma garateen? Tani waxa weye qof iyo cad bay aaday. Waxa weeyaan ninkii waxa weeyaan dee wax sii dhigtay meel ee weji sii dhigtay ayaa ceeshaaya oo urur siyaasadeedku sii soo baxaya oo xisbi qaran uu noqonaya oo waxa weeyaan sagaalka gobol ee Puntland iyo dhowr iyo sagaashanka degmo dee dhiganaya, waxa weye xafiis ka furan, sanduuqyo dhiganaya, waxa weeye ku yeelanaya xafiisyo iyo xarumo ku yeelanaya. Kii kaletana koomadaasaa loo haya, koomadaa Faroola galay. Faroolow, waa adigii yidhi waxa weeyaan cid ku daba tukan maayo, halkaasaa lagaa raacay. Berigaa hore adigu salaadii aad dadku jiraysa salaad maahayn, waxay ahayd wax weeyaan waxaan sharciga meel ka soo gelin bay ahayd. Maantay sax tahay. Haddaba garatay, maxkamadda dastuurkana waa lagugu sameeyey, qof iyo cod baa loo dareeray. Tara iyo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, qofkii tara dambe soo hadal qaada, waryaana reer Puntland ma ismaqlaynaa? Soomaaliya markhaati ka hada ilmaadeerayaa, clipkana waad fogeynaysaana. Qofkii tara soo qaada waxa weeye sidaa Farola u dambaynaysa. Faroolow, waxaan ku leeyahay adigana Allah kuu sahlo, adiga Ilaahay ha kuu sahlo, koomad Allah kaa soo kiciyo xilliga waxa weeyaan waxaan waxa weeye lagu kala baxo. Hadda ma garateen? Tarihiina Ilaahay cadabulqabriga ha u fududayo. Kolley ciilqa badan iyo magaraysa nacayb badan reer Puntland haya, waa nacladayaane oo Ilaahay og yahay, naclad baasaa loogu miisaya taraha. Faroolow, Ilaahay isagana waxa weeyaan kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo, cadaabulqabrigana ha ka yarayo. Kolley waa la ciqaabayaaye. Hadda ma garan, sababtoo ah dee beero badan baa lagu dhibaateeyey, taraha lagu dhibaateeyey. Maanta de qofkii cod baa la aaday, halkaasaa guusha ku jirtaa, halkaasaynu ku wada socon karnaa, halkaasaa waxa weeye reer Puntland waxa isugu soo noqon karaa, halkaasaa xuduud lagu soo celin karaa, halkaasaa lagu tegi karaa Burco oo xuduudku yahay. Adar waxa weeyaan Puntland iyada waxa weeyaan wada socoto. War hooy, Reer Sheekh Saxaaqow, waa soo soconnaa, waa inoo beer. Wixii aad haystaan beer ku diyaariya. War gaarsiiya, war gaarsiiya, fogeeye, war fogeeye.